الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Ilaahay baa mahad iskale, aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Wax kasta oo wanaag ah waxay ku soo xasilaan waa incaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa isaga u nicmeeyo. Nicamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah in xaafadda uu ku soo biiro masjid. Masjid waxaa wanaag ugu filan wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Iyadoo makhluuqii oo dhan Ilaahay leeyahay, haddana si gaar ah Ilaahay loogu tiiriyey. Allah cibaadadiisa lagu oogaa, isagaa lagu waxidaa, wax lamida marka ma jiro, ammaantaasaa ugu filan. Masjidka wanaag waxaa ugu filan nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam inuu noo tilmaamay sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Maalinta qoraxda la soo dhoweeye dadku ay dhididayaan, xaaladdu adag tahay ee meel la galaa aysan jirin, dadka carshiga harsanaya waxaa ka mid ah wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof oo qalbigiisa lagu xiray masaajidda oo qalbigiisu masjidka ku xiran yahay. Waxay keentaa ku xirnaanta masjidka in Ilaahay maalintaas addoommada uu karaameeyey ee carshiga harsanaya aad ka mid noqoto. Taas marka qof kasta oo muumin ah waxay ku xambaaraydaa. Dadku waa laba qaybood: qayb meelo kaley tawjiihaadka ka qaataan oo ay ku xidhan yihiin, dadna masaajidday ku xidhan yihiin. Inaad noqoto dadka masaajidda ku xidhan. Masjidku waa meesha laga tawjiihiyo ummadda muslimka ah, waa meesha saddexda dariiqee jannada tagta laga nashriyo. Jannada dariiqa taga waa saddex sababooda jannada lagu tagaa: waa tawxiidka iyo sunnada iyo daacada. Naartana saddexaa lagu tagaaho, waa shirkiga iyo bidcada iyo fisqiga. Waxa meesha kali ah oo laga nashriyo oo laga faafiyo dariiqa jannada waa asaga, meesha looga digo dariiqa naarta waa asaga. Bulshada ku xirnaataa marka way liibaantaa. Waxaan ugu baaqaa dadka xaafadda deggan ee fursaddan Ilaahay u suurtogeliyey inay ku xirnaadaan masjidka, salaadaha ay ugu xirnaadaan, duruusta ay ugu xirnaadaan, tawjiihaadka ka baxaya ay ugu xirnaadaan, ay noqdaan dad masjidka laga hago oo xataa labadii isqabataa hadday waxalliso waayaan ta odayaashooda soo wataan ay u yimaadaan masjidka iyo shiiqiisa si loo sharciga Ilaahay loogu sheego. Qofkii haddii uusan masjidka ku xirnaan meel kale laga tawjiihinayaa. Waxaan kelimadeyda, maadaama culummo badan iga horreeyeen, ku soo koobayaa Allaha weyn asmaadiisa sifaaddiisa. Waxaan uga baryayaa masjidkan qiimaha badan muxsiniinta dhisay Ilaahay inuu jannada guri uga dhiso, adduunkana dadkooda iyo deeqooda iyo diinkoodaba ku ilaaliyo iyo naftooda. Shiiqa iyo culummada u taagan masjidkana Ilaahay u barakeeyo oo uu ka dhigo meesha iimaanka iyo nuurka iyo tawxiidka iyo sunnadu ay ka soo faafaan. Kelimadeydana intaasaan ku gaabin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.